Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoo soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee uu ku shaqeeya maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo ra'iisul wasaarahane kulan gaar ah uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu kula dardaarmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in la dardargeliyo howlaha ay u hayaan bulshada, kaa oo tilmaamay in arrinta ugu weyn ee loo baahan yahay in wax laga qabta ay tahay arrinta dhinaca ammaanka gobolka. Afhayeenka ayaana sidan faahfaahin ugu bixiyey booqashadii ra'iisul wasaaraha oo maanta ku tagay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaanu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra'iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Waa booqashadii ugu horreysay tan iyo markii la doortay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago xarunta maamulka gobolka Banaadir. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.